Canab bisqindheer, kuwiin canabtii la baxday kaadi, kuwiin canabtii la baxday kaadi canabtii bisqinteeda iska xiiri weyday oo maalin dhaweyto yaa wiilkayga hadalladiisa isku soo duubaysa. So wiilkayga ma diidayo in laysku soo duubo, wax kastaba ha dhehe, laakiin ayada bisqinteedii maxay isugu soo duubi weyday? Aniga bisqin inay muujiso oma diidaynin, laakiin maxay isaga xiiri weydaan ku iri. So markii wiilkaygu lahaa waxaan iri mataqaanaayeto lix jeeraan dhintay, waxaan iri saan, waxaan iri hooyaday baa isixirtay. So hadduu asagu yiri adiga bisqintaada maxaa isugu soo duubi weyday? Queen canabtii u geeye. So waxaa idinku sheegayaa waxaa xukuntaan iyo waxaa u talisaan. Maxaa YouTube-ka u keentay? Maxaa TikToka u keentay? Haddaan keenana, maxaa wiilkaaga meesha usoo gelisa? Khaladka adaa lahaa. Muxuu khalad ku leeyahay? What means TikToka in lagu soo dhaweeyo oo dhaho welcome adeer, welcome aboowe, oo gabdhaha weliba fiican ay yaa ay garab istaagaan Maxamed Siciid yaa ay kusoo dhaweeyaan TikTok, welcome to the TikTok in la dhaho.
Hooyo, calanka Mareykanka waa ka helaa. Hooyo, No wade, no wade.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadka waxaan baraynaa inay hooyooyinkood baraha bulshada keensadaan oo game la ciyaaraan oo ay hooyooyinkood ku farxaan. Dad hooyooyinkood ka faanaya waxay bay kula yaaban yihiin hooyooyinkooday ka faanaya, adna hooyadaa waa ku faanaysaa. Soo ma fahmin? Adna hooyadaa waa ku faanaysaa oo game la ciyaaraysaa, you see?
Ba hooyo, waxba ku sheega waanaa.
Yaa hooyo macaan.
Hooyo, waa runtaada waaye, ya. Cagahan way fiican yihiin, gabdhaheena waaye, waa fiican yihiin. But dadkoo xun ma noo sheegi kartaa sidee u dhaqmaa?
Dadka xun waxay u dhaqmaan waa narcissistic. Waxay jecel yihiin inay hooyadaa ku dhahaan oo hooyadaa baraha bulshada maa ka saarti, oo waxay ku jecel yihiin inay kuu adiga wax walba waa og tahay inay iyagu kuu taliyaan oo wax kuu sheegaan. Ma aaminsana inaad everything adigu og tahay, ma aaminsana.
Tuna fish miya? So tuna fish waaye.
Tuna fish waaye, tuna fish waaye, because qofka hadduu tuna fish ka soo urayo, you know inuu caqligana eber ka yahay.
Ma tuna fish ay wiilkeeda siinaa? Yaa badanaa.
No, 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 no.
Yaa badanaa.
Wiilkayga tuna fish ma la siinayo.
Hooyo, bahasha sidee caafimaad loo siiyaa?
Maxamed
Noo sheego.
Maxaa tira, hooyo?
Bahasha sidee caafimaad loo siiyaa? Ya hadduu tuna fish ka waraayo.
Qaraha la cunaa. Qaraha la cunaa.
Been baa bariteene. Baalaha iskala faaqay.
Baalaha la iska rifaaya.
Vitamiinka la cunaa soo maaha?
Fitamiinkaa la cunaa.
Haye, vitamiinka.
Qaraha la cunaa.
Haye.
Jirkaaga waa la dhaqaa, qubayskaa la badsadaa.
Gabro orayo ma bahasha soo ma ka orayso tuna fish? Hadday isdhaqdeen.
Tuna fishaa ka horeysa naagaan qara cunin oo isnadiifin oo fitamiinkeedu hay ahayn, tuna fishaa ka horeysa.
Haye, tuna fish maxaaba ka rabaa? Tuna fish bis ay soo raadsado.
Tuna fish.
Maxaa dhaca, hooyo?
Tuna fish waxay kuu soo raadsadaan waa cheap and clean weeye. Marka
Waa cheap. Waa clean.
Cheap and dirty weeye weliba, clean xataa ma yahan, cheap and dirty weeye. Maama Malyuun kulligood way yaqaanaan inaan nadaafad badnahay, inaan clean ahay. Maamalyuun waa clean, waa udgoon, meel fiicanay fadhidaa bay dhahaan. Marka Maamalyuun wiilkeedana muxuu yahay markaas? Clean ma ahan? Hooyo wiilkay korisay clean ma ahan?
Baasha maaragta wanaa xaarka iska dhaqdaan waaye, may fahantay? Wanaa cucumberka ha uro waaye, may fahantay?
Haa, jirkana ku
Haa haa.
Midda kale, naagaha kuusoo fuulfuula TikToka runtii gabdho fiican way ku jiraan oo caqli badan. Wow, koobka Somaliland haystaay.
Yeah, no, Koobka Puntland waa caadi iska dhigo.
Wow, beautiful. May, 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 waa beautiful, hooyo. Anaa guriga adoon joogin baan guriga keenay because I love it Somaliland, because wiilkayga waa Somalilandis.
Family qare ay dhaheen. Ha, qare waa la cunaa.
Qaraha waa caafimaad, keliyuhu u fiican yahay, tuna fishku nadiifiyaa. Ma hora tuna fishkaagu nadiif.
Alla shaaxa ku saaxda, alla shaaxa ku saaxda. Gabdho, iga carara hadduu tuna fishkaa uraayo, iga carara oo guriga haddaa imaadeen oo tuna fishkaa uraayo, naga carara ma lagu rabo.
Haysoo dhawaanina.
Oy, asxaabtii aa dhex galaya ii baashaal yaa
Hayo hooy macaan, I love you so much.
Siin kartaa?
Yaa hooy.
Saddex maca kaa rabaa midisi.
Maxamed Siciid.
Midigisi.
My wiilkayga.
Meeshaa midigisi.
My beautiful.
Oo dhakada meesha
I love you.
Afaraa kaa qaatay.
Maxaa lagaa qaadi karaa? Yaa geesi geesi dhalay baa tahay. I love you so much, hooy macaan.
Love you too, man.
Hayo hooy macaan, horay haye, I love you, hooy macaan, ii baasha.
Love you too.
Haye hooy. Horta waxaa idiin sheegayaa, horta wiilkan anigaa dhalay. Adduunka waxaan ugu jeclaa wiil aan dhalay inuu baraha bulshada soo galo ama gabadhayda. Aniga waxaan jeclahay dadku inay isku kalsoon yihiin. Kow, wiilkayga I love him, waxaana ku jeclahay because he's my son. Waxaana kugu sameeyey, maxaadii kaa galay wuxuu sameeyey? Waxaanay ku samaysay, maxaa kaa galay waxaan ku sameeyey? Yaa kuu dirsaday? So waxaa idinku sheegaa waxaas waxa weeye hooyooyinkin. Wiilkayga horta hore waa wiil yar oo ku dhashay dalka USA ga idinku aad darbiyada uga boodeen buu horta ku dhashay. Nasiibkiisaa ka wasdaa, nasiibkiisaa ka dhigay horta hore inuu USA ku dhasho, number one. Number two, waa wiilka gabadha la hollin waayey ee Kuwiin Kordahab, Arla Kicis, MMS, Xuseen Deeq, Maracadde, many names inta idinla baxday, weli baraha bulshada idinla joogta, waa wiilkeedii. So inaa saacadan 2025 aa wax falanqaysaan, war kuwa qaaqaawan midii waxaan ark barkaalaya aad caytantaane sooqa qabsada oo bar waxaa la caytamaysaan kaalaya keena. Maxaa sheegaysiin? Maxaa la caytamaysiin? Ha, maxaa la caytamaysiin? Sheega. Mabarukaada.
Asalaamu calaykum, Malyuun Cali, waan ku salaamay.
Un kaa qaada.
Salaamay.
Un kaa qaada.
Laa, see tahay caafimaadka hore? Maasha Allah, adiga iyo wiilkaaga very beautiful, maasha Allah.
Waa
Ilaahay kuu daayo. Wax kastood isku dagaashay dee wiilkaaga waa wiilkaaga, maxaa ka galay dadkan? Marka hore u soco, nolow, jiro joog. Wiil baari ah way ka muuqataa. Farxadiisan maasha Allah aad baan ugu farxaynaa. Hore u socon ku leeyahay walaale. Waan kusii dhegeysanaynaa. Ma garatay?
Waa mahadsan tahay walaale, aad baa u mahadsan tahay.
Hay, hore u soco.
Haye. Horta waxaa idiin sheegaa, soo dhadhawaada, warbar soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa ka aaminsantihiin. Hadda waa aniga idinsoo qaqabtay, aniga iyo wiilkayga Maxamed Siciid. Maxaa ka aaminsantihiin? Maxaase idinka galay? Hadduu xataa maxaa idinka galay idinka wixii qaldan? Idinkuma malaa'igta dembiyada qortaa tihiin?
Ani horta, asalaamu calaykum, Mama Malyuun. Ani horta, like, I believe horta aad iyo aad baan ku faraxsanahay, and this is not wax oo ku cusuban ma aha. I believe qof kasta horta, I don't know why people act surprised. Dad baa jiro oo there's a lot of waalidiin iyo ilmahooda oo hadal hataa like isfahmi karin, ma fahantay? Dadka dhan they have waxa waaye way isu waalid iyo ilmahooda way isu dhacaan, way isjecel yihiin kor iyo hoos. Adaa wiilkaas Korisay, adaa la rafaaday, adaa aqaantid dabeecadiisa, isagana wuu ku jecel yahay. Sometimesne dadka waxaa dhaco emotionska markano at that moment, so aniga
Waxaas adiga yaa kuu dirsaday? Adiga waxaas iyo wiilkayga iyo aniga afaarada Intaarna ayaga maxaa ku
It's none of our business. Maya, it's none of our business. That's what I'm trying to tell you.
Adiga Hooyadaa iyo gurigiinni iyo lifekiinni nooga waran.
Waa ku saxsan tahay.
Hooyadaa baraha bulshada ma soo gashaa? Listen, maxay ka aaminsan tahay baraha bulshada?
Yes.
Haye, ma la soo gashaa adiga hooyadaa? Qalad hadday samaysa iyo sax hadday samaysaba, hooyadaa inay tahay ma aaminsan tahay?
Hooyaday Yes.
Adiga lifeka lifekeygaa ku waalan, annaga lifekeyga ummadoo dhan baa
May qalad hay ka fahmeen. Aniga waxaan ka wadaa dadka ka hadlayaan is none of the waxaan ka wadaa dadka ka hadlayaan is none of their business. That's what I mean. I'm sorry, af Soomaaliga sometimes it's hard, but waxaan ka wadaa dadka ka hadlayo, that's none of their business. Aniga I don't agree with qof intuu dad afaarahooda, qof afaarahooda soo galo waa baqalad.
Taala waxaan idiin sheegayaa, annagay weli nagu socotaa. Dad maxaa kaa galay adiga? Talking about your house, your family, your mother, your sister, your brother, your hooyadaa ninka qaba, your aabbaha, familigaaga ka hadal. Narka ayaga inaad ka hadashaan kiini baan rabnaa inaad nooga jawaabto, noo sheegtaan maxaa qabtaan, maxaa tabanaysiin, maxaa idin dhex yaalla, ma isfahansan tihiin mise isma fahansanidin? Inaad noo sheegtaan baan rabnaa. Annaga taayada waa public, banaankaasaa waxaygu annaga yaalaan, annagaana keennay, annagaa iskeennay banaanka. You understand? Soo dhadhawaada marka dadkiinan meesha saarsaaran. Yaa hadlaaya? Yaa?
Adkaysteen ma baqayaan, iska hadla.
Ukaadi Maya, nin halkaana hadlaaya, ukaadi ninkaan waryaa kor soo qaado hadal. Maxaa tiri?
Wiilka dugsi gee, qur-aanka bar.
Dugsiga laguma dirsane, hooyadaa siilkeedii dugsi geeye iyo futadaada xuntaaye, lifekaaga ma ka warramay mise waa iska degay?
Riyuu ku dilin ana hooyaday.
Hooyadaa siilka adigu hooyadaabaa dishaa dee, waana qarsataa. Hooyadaabaa dishaa, waana qarsataa. Dugsigaa lagugu soo fuulay, waana qarsataa. Ninkan dugsi maxaa adiga lifekaaga maa ka warranti? War soo dhawaada gabdho, war soo dhawaada gabdho. War waxaan goormay korayaan? 2025 kay kinikaa.
Salaamu calaykum.
9 sanana wuxuu sheegayaa. Wacalaykum asalaam.
Salaamay dhammaantiina. Maamulyoon, dadka maxaa u dejin? Runtaa lagu sheeg, qur-aana u baahantihiin adii wiilkaagabe dugsi gala.
Adiga iyo hooyadaana, adiga iyo hooyadaana maxaa u baahan tihiin?
Qur-aan wiilka aa ku dilo, aa ku dilo, kii ku dili lahaa way kaas.
Adiga iyo hooyadaa maxaa u baahan tahay?
Kii ku dili lahaa wallaahi
Hooyadaa TikTok raalli ka naadiladii ku dhashay wasi. Hooyadii adiga ku dhashay, Hooyadii adiga ku dhashay TikTok raalli kaagama ahan.
wax runta kuu sheega.
Inaad qaraabatid oo wareegtid oo maalin walba garac lagaa soo xaaqana raalli kaagamay ahan. Wiilkayga nin rag halkaasuu taagan yahay, hadduu i dilo maadaa i xabaalaya. Maxaa adiga kaaga dhiishay? Maa gurigiinni dhiiqada badnaa ka warantaan? Hooyadaa, hooyaday, wiilkaaga, naag walbay hooyadaada hameenbarkii daaqadaha looga soo dhaco iyo adiga maalin walbaba cunuga garaca lagaa soo xaaqo, naag hooyadee TikTok raalli oga tahay ma jirto, ama social media raalli oga tahay. Marka maama Malyuun hooyadaad waa dhimata. Maalintan soo galana waxaa idinku idhi, haddii hooyadii nooshahay social mediaha iska daayaan idi iri. Maxaa idinka idin keenay? Adoo gabaraa TikTok ku jirta, hooyadaana markay ku tiraa TikTok halkaasaad ka caydaa, laakiin ma sheegtid, waa kuu qarsoon tahay, waa kuu qarsoon tahay. Bal annagu taayada annagaa keensanay. Hooyo macaan baa isleenahay. Hadeer haddaan doon hadduu idilase, ma adiga mataqaanaayo qabriga ii qodaya? Ma adaa lacagta qabriga la iigu qodaya bixinaya? Ma hadli kartaan. Guryihiina ka warrama, kaayaga annagu banaankuba yaallaa idi iri. Adduunka waxa ugu edab daran waa naagaha Soomaalida. Telegram waxa si yaalla Soomaali iskale, Soomaaliyeed baa iskale. Maxaa dadka lifekooda ugu mashquushaan? Soo dhawaado hadlay baridinkuna soo dhawaad. Maxaa u fadhidaan meesha?
Dadkan iska nacnale, marba qof soo qabo ka hadalshii. Adiga iyo Maxamed Siciid waxaan idin leeyahay, intii yareed idinla joogay aad baan u maqlay, aad baan idinka helay ka adiga ku dhaad xaraabaysanaysa. Maama, horey u socaan ku leeyahay, waan ku faraxsanahay inaad tabato oo Maxamed Siciid halka aan ka aragno oo Maamilyuun waxay dhashay aan arkana aad baan u farax milyuun Dhashay aan ark, aad baan ugu faraxsan oo wallaahi oo bilaahi maalinku TikTok soo galay tir YouTube-kaasuu leeyahay follow dhahna, maalinkii baan qora oo YouTube-kiisa galoo aan raaco oon dhegaystaa oo adiga kaagaba anoo YouTube gelin aan kuu soo saaraa subscribe aan like kuu soo saaraa. Maamo, waan ku jecelahay, hore u soco. Maxamed Siciidna waa geesi, waa wiilka waxaan ku dhahay fariidkeesa u hadlaya isla maxaa lahaa, waa run, guryihiinay ka shidan tahay markaa jirta way dhacdaa iyo bum iyo erayaad iyo halkaas annaga ma aragtay aad noogu khudbayn jirtay 9-ka sano. Waa sax maama, waxba kuma barano. Mar horaad waxaad tiri kala reeba, mar horaad waxaad tiri kala reeba gabdhahan maalin walba lasoo qarxinaya silacsan ee dayacan ee halkan waxaan ku dhahday hadda ku ag nacnacle dhammaantood calooshaa wada xiran, waa buuxaan giddigood. Waxaan ku dhahay ciil baa wada dilaya. Marka maama, mar kastaba annagu waan ku garab taaganahay. Maxamed Siciidna waxaan leeyahay horay habrar u soco, geesi baa tahay, laandheere hooyadii ku faana. Markuu hadda ku dhahay afar mac baan kaa qaatay, wallahi waan ku farxay hooyo. Wiilkayga anna wiil baa curadii ah. Maama, waan jecelahay carruurteenna. Waa run, qurbuu ku dhasho ku koray oo maxaa ku dhahay weliba boroblemo badan ay soo gaadheen uu soo maray. Wixii baa maama hadda adeeg, wixii baa maama hadda adeeg iyo waxaan ku dhahay farxad iyo intaa adigu maanta uu kula joogo oo baaba annaga noo aba wax weyn. Marka maama, aad baan kuu salaamaya, hore u socona waan kuleeyahay. Adiyo wiilkaagana meel dheer baad dadkan gaarsiinaysaan, waxna waad u sheeg, isaguna waa kii ku bedeli lahaa. Halkaasuu soo fadhiisanaya Maxamed Saciid, kamana baxaya. TikTok iyo YouTube iyo meel walbaan kala soconaynaa because Milyuun Cali baa dhashay, waana ku faraxsanahay. Kordaha baa dhashay, waana ku faraxsanahay hooyo, aad baan ugu faraxsanahay in adiyo wiilkaaga idin arko oo maanta faraxsan. Markaad xanaaqsan tahayna isagaan caynayoon daraad aan haddana maantana waxaan leeyahay habar sorry. Markuu kaa farxiyana waan ku farxayaa, markuu kula dagaalana waan la dagaalayaa. Maxaa la iska bedelayaa? Wax la iska bedelaya male. Haa, marka ku socda dadkan kale ay meesha taagtaan, cayda joojiya iyo habaarka naayaada joojiya. Habaarka meeshan habaar loogama baahno, idinka guryihiina ka wada shidan tahay.
Haye, bar soo dhawaada. Gabadhaas si fiican bay u hadashay. Waa mahadsan tahay habar maxaa.
Maama Maryun, ii waran, see tahay?
Ku socon ku yiri inaan lay fadhiyo waa ii jeedaa. Seeta istaal ma joogo anigu maad soo
War habar waa laatee, iska waran, sidee tahay xaaladaada?
Hadda hooyadaabaa dishaa.
Ceeb ceeb, hooyadii ma dilay, dhegeyso.
Kib jiro ciyaala suuqa ka buxuna ee deji waxaan deji ciyaala suuqan deji.
Nin hooyadii soo dilay aniga maasaan buu ii samaynaya. Ilaaha idinku dhaarshay, u kaada habaryaray, Ilaaha idinku dhaarshay. Wiilkaygu weli gabdhahaas dhalinyarada ula kakaftama mooyaane, qof kasta habar yar macaan buu ku dhahaa. Hooyadoodba intay soo dilaan bay shaar kale soo gashadaanay social mediaha la yimaadaan. Markaasaad wada waalan tihiin. Soo maadan garan, annagu bannaan baa la dhigaa, ma fahantay?